Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan saaxiibayaal, meel weliba ood maanta caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn isboortiga ee channelkeena. Anigoo qadarbada la socodsiinaya, waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu waaweynaa maanta kala iibsigu iyo warbixinada kale ee wargeysadu caalamka ay wax ka qorayaan, oo ay ku jiraan cayaaraha UEFA Nations League oo caawa la ciyaarayo, Ronaldo oo caawa la filayo inuu wax kale iyo welina wuxuu haystaa markan wiilal yaryar oo khatar badan. Maaha Ronaldii garab la-aanta ahaayee dad xumada haysatay. Wow, Felix buu haystaayo caawa aan wada sugayno inaanu daawano mucjisadiisa. Bernardo oo lagu daray Bruno Fernandes oo ah khad dhexe oo 30 gool dhaliyow ah, iyo qodobo kale baan kusoo qaadan doonaa maanta cayaaraha ay ku jiraan Liverpool oo laba ciyaaryahan kooxdeeda ka fasaxday iyo Klopp oo labadaba u mahad celiyey, Maradona oo doonaya inuu Manchester tababar u noqdo, koob la-aantana ka saaro. Imisa muddo ama imisa sano ayaa ugu dambeysay koob, ama muddadee ayaa ugu dambeysay koob lixda kooxood lixda koox ugu sareeya Premier League ayaan maanta u eegi doonaayo, kadib markii ay Liverpool cimaamadatay, Man City cimaamadatay, Chelsea cimaamadatay. Haddaba kooxdaadu Premier League ka ciyaarta muddo intee la-eg ayaa ugu dambeeyay koobkeedii ugu dambeeyay, yacni ay qaado inta hadda inta laga joogo markii ugu dambeysay kooxdaada koob ayaan kuu sheegayayo, maalin baanu ka xisaabin doonaa. Suuqa kubad kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo ka Barça ayaanu maanta inu kusoo qaadan doonaa, iyo suuqyada kale waaweyn ee kooxaha England iyo Talyaaniga. Kama marna Jarmalkii, ciyaaryahanadii Barcelona iska diiday ee Real Madrid ka doortay iska oo beec, iyo qodobo kale baanu kusoo qaadan doonaa maanta ciyaaraha uu ku jiro Manchester City oo ku dhow inay la wareegto ninka aadka loo wada doondoonayo caawa ciyaartiisu in la daawado. Bal mar kale ciyaarihii, warkii oo faahfaahsan. Caawa waxaa lagu wadaa in la ciyaaro tartanka UEFA Nations League, waana tartan sanadkan la bilaabay. Waxaanu hadda final, semifinal jooga wadamada Portugal, Switzerland, England iyo Holland. England iyo Holland habeen dambe ay ciyaari doonaan, laakiin caawa saacaddu markay tahay 10-ka habeennimo oo rubi dhiman waxaa ciyaaraya Portugal iyo Switzerland baa ciyaarayo, waana ciyaar aad u adag. Ronaldo wuxuu soo dad la-aan ay wareerisaba, yani in badan wal xulka ka Ronaldo ugu madax fiiqnaayo, rag xoogaa roron waayeelo karesma yar kale ku jiri jirayo, laakiin rag dhalinyaro oo hadda sida ay haystaan mayu haysan Portugalku. Marka Ronaldo sanadkan waxaa loo arkaa in wadankiisu marka lala qaadi karo tartan kale oo weyn, kadib markii wadankiisu ku hogaamiyey inay ku guuleystaan tartanka Yuroga. Haddaba labadan wadan kii soo baxa caawa ayaa la ciyaaraya, England iyo Holland oo habeen dambe ciyaaraya. Ronaldo sanadkan wuxuu haystaa dhalinyaro yaryar oo uu ku jiro wiilka yar ee Joao Felix. Ninkaas waa wiil yar ka waran oo iska da'yar, haddana ku fadhiya lacago boqol iyo dhowr ah. Waa 19 jir oo 106 milyan lagu doonayo weeyaan. Caawa wiilka aadka loo doondoonaya ciyaartiis in la daawado waa wiilkan la yidhaahdo Joao Felix oo xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay dhaliyey goolal aad u badan oo gaaraya 18 gool. Marka Felix baanu caawa isha ku wada haynaa oon daawan doono ciyaartiisa. Weliba wadanka waxa uu cayaaro Bernardo Silva oo nin khatar badan oo City ku hogaamiyey Premier League inay difaacato, iyo weliba wadanka waxaa jooga Bruno Fernandes oo Manchester City United bay wada doondoonayaanoo ninkaas isaguna ah nin khad dhexe oo dhaliyay xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay 32 gool, caawin 18 gool. Marka Portugalku markaan waa shidan yahay oo caawa 10-ka habeenimo rudhun baan arki doonaa haddii Ronaldo caawa wadankiisa finalka gaarsiin doonayo haddii kale. Laakiin wadankay caawa la ciyaarayaan ee Switzerland oo ay ku jiraan Shakabum iyo Shaqiri, macalinka wadanka wuxuu qabaa Portugal inuu yahay wadanka ugu cadcad ee finalku gaari karaya. Waan arki doonaa caawa wixii soo kordhay Cristiano. Bal wararka suuqa kala iibsiga ciyaartoogana, Liverpool waxay fasaxday laba kamid ah ciyaartoogii la qaaday sanadkan Champions League, walow aynu boos badan haysan, waana Danny Sturridge iyo Alberto Moreno. Labadaba kooxda waa isaga tagayaan. Labadan ciyaartooy ayaa Liverpool soo joogay. Sturridge wuxuu soo joogay Liverpool tan iyo 2013-dii, wuxuuna kaga yimid Chelsea, halka Moreno uu kooxdan joogay tan iyo 2014-tii. Labadaba Liverpool way fasaxeen, waxaanay caddaynay kooxda ka tagayaan. Ilaa hadda labada kooxda ku biirayaan. Liverpool se way macsalaamaysay labaduba. Klopp ayaa wuxuu ku yidhi: "Waar waad mahadsantihiin waxaad kooxda usoo qabateen." Sturridge waqtigiisa Premier League tan iyo 2013-dii, waa muddada uu Liverpool joogo, wuxuu dhaliyay 21 gool isagoo 7 goolna caawiyey. Akhbaaraadka kale ugu muhiimsan maanta ciyaaraha waxaa ka mid ah Manchester United ayaa si shooga u doonatay weeraryahan lama kasaay ah, laakiin hadda u dhow in la barto. Waa lakase lama kasaay ah. Ciyaartoogu markaad doonayso waxay isugu jiraan nin la dhahayo kooxdaada kooxiblaayo waxay doonaysaa hebel, marka la yihahdo war ma ninkiiba waa nin la garanaya, soo maaha ninka. Midna waxa uu yahay kooxda Mancheblaayo waxay doonaysaa cayaaryahan ka ciyaara Jarmalka, ninkaas maaragtay oo xagga u ciyaaro, kaas waxaa la yidhahdaa uu u dhow yahay kuwa waxa weeyaan weli lama kasaay weeyaan. Iyo cayaaryahan Hebel ayaa la doonayaa, waa nin la yaqaano weyn. Marka Manchester waxay doonaysaa nin lama kasaay ah, laakiin sanadkii hore lasoo dhaafay xoogaa dadku ay babaranayeen. Waa nin ay doonayeen inay ku badashaan booska Romelu Lukaku oo ku dhow inuu ku biro Inter Milan. Waxaana ninkan uu yahay waryahanka Frankfurt, ninka dheer ee Sebastian Haller. Haller waa taqaanin, wuxuu ka garab ciyaaray Jovic oo hadda Real Madrid ku biiray ayuu ka garab ciyaaray sanadkii hore. Haddaba Manchester waxay u badan tahay Lukaku in 80 malyan ay ku fasixi doonto haddii Inter ay qaadato. Haddii kale waan arki doonaa. Inter lacagaha kaa way ka qaylinaysaa, 80 kama bixin karna Lukaku ay leeyihin, laakiin Conte baa doonaya Lukaku. Haddii Lukaku uu kooxda ka baxo, Manchester waxay si lama filaan ku doonan doontaa baa layidhi bedelkiisa ninka aadka u dheer ee Frankfurt u ciyaara ee Sebastian Haller, ninkaas oo aanu aragnay sida uu ugu garab ciyaarayay xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay Jovic oo Real ku biiray. Waanan dadka in badan aynu aad u garanayn. Marka waa lama kasaay, waana ciyaartooga yaryarka ee aan la aqoon. Lamakasay malakasay bay ku yimaadaan oo yani qof aan la garanayn kadib waxay isku bedelayaan lakase. Marka nin la garanayo isku bedelaya hadhow. Hadda waa lama kasaay, walow aanu beerigii xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay marmarko unba la arkay. Marka uma dhowo nin wax badan la yaqaan. Ninkan Haller 15 gool ayuu dhaliyey 23 ciyaarood Bundesliga u ciyaaray kooxda Frankfurt xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Weliba kooxda wuxuu ku hogaamiyey in ay meel fiican ka gaaraan tartanka European League. Waana nin 24 jir ah. Marka waa kaayay Haller bay doondoonayaan oo Frankfurt Jarmalka ugu ciyaara. War ha idin Ibrahimovic, warkaasoo kale lama helayo. Arzlatana nin dheer buu ahaa isagu, joog dheer, khatar buu ahaa. Ma Zlatan oo kale la heli karaya? Asagoo nin da'weyna ayuu ka fiicnaa wiilashan Manchester ta sheeg sheegayaane, ku marshiyaalaynayaan oo ku lingaadaynayaan oo ku rashfoodaynayaan, waxaas wax ma tarayaan. Ibrahim intuu yimaadayo hal xilli ciyaar la sideed gool u fadhiyay, waxaanu ma samayn karayaan waxa ka asagoo weliba nin qaarowa. Ibrahim wuxuu yidhi, mataqaanaa, anigoo da'weyn baan ku aaduri Premier League, bal ka war anoo da'weyna saan aan Premier League yeelaya uri, anigoo da'yar haddaa imaan lahaa maxaa dhici lahaa? Or Zlatan wax kaluu ahaa. Zlatan kadib nin fiican lama hayo. Marka Haller waa nin kaloo dheer, ha idin Zlatanoobo, bal waa haddaad heshaan kol wuxuu u muuqdaa weeryahan dabaal. Atletico Madrid macalinkeeduna Diego Simeone waa iska madax degsaday baryahan oo waa cimaamatay baa leeyahay odagu. Simeone waa cimaamatay oo waa guursaday baa leeyahay, oo wuxuu guursaday gabar lagu magacaabo model ah oo la yidhahdo Carla Pereira. Warar ka soo baxay Spain ayaa sheegaya aroos si hoose u dhacay oo saaxiibadii ay la joogeen in uu gabadha ku guursaday oo isbarteen meel restaurant isku barteen 2014-tii. Marka Simeone buuqii iyo madax xanuunkii kasoo raacay Atletico waa ka madax degsanaya odagu, waa aqalgalay baa la leeyahay Diego Simeone. Hadda nin iyo naag bay isku noqdeen baa leeyahay Carla Pereira iyo ninkan Simeone, nin iyo naagtii bay isku noqdeen. Simeone waad garanaysaa, waa nin waraawo qaba. Isagu gabar kale ayuu hor u qaban jiray oo saddex caruur u dhashay oo la yidhaahdo Carlino Baldini. Gabadha waxay u dhashay saddex caruur oo laba wiil ka mid ah ay yihiin ciyaaryahano waaweyn, oo uu ka mid yahay Giovanni oo wiil isagu dhalay Talyaanigu ka ciyaara, iyo wiil kale oo 16 jir oo hadda isaguna ciyaara. Ilmihiis waa wada ciyaartooy. Guurkan guur kalaa ku xigi doona hadda Madrid ka dhacay, oo hadda ninkanu si hoose ugu guursaday gabadhan ku khudbasiraystay oo kuna aroosay. Waxaa ku xigi doona guur kaloo weyn oo uu qabsan doono bishan markay dhammaato ninkan la yidhahdo Sergio Ramos oo isaguna guursanaya gabadha modelka iyo TV ka shaqeysa ee Pilar Rubio. Ramos ayaa gabadha tan waxay soo wada socdeen tan iyo 2012-dii, waxaana isu dhaleen saddex caruur ah. Marka waxa weeyaan shuqul gaaleedka, waxa weeyaan ilmaha la dhalaa kadib le aroos ka dhacaya. Ilma dhalowgaa horeeyo, arooskaa dambeeyo. Waa kabgaaleed weeyaan, idima gasha kabta tahayo haddaad muslimiin tihiin, haddaanu nahayba guud ahaanteen waa kab naga weyn. Ilmaha la fardhina kow, kadib la heshiis rasmi la saxiixa. Ka war marka hore amaha la iskula joogayaa, kadib ayaa heshiiska rasmi laga dhigayaa oo lays aroosayaa. Waa bacdu markii afar afar shan shan ilmood la fadhiyo. Kuwa waxay fadhiyaan 10, kadib baa guurku dhacaa, kalsoonidu ugu dambaysa markaabaa la gaaraa. Akhbaaraadka kale ugu muhiimsan iyo maanta ciyaaraha waxaa ka mid ah Manchester City ayaa ku dhow baa leeyahay tartanka inay ku guuleysato, oo ah ninka oo aadka loo doondoonaya Joao Felix. Aan caawa ciyaarihiisu aadka loo wada sugayo la daawanayo waa Felix, wiil yaroo 19 jiro, 106 malyan ku fadhiyo, Benfica u ciyaara. Hadda waxay wararku leeyihiin Man City ayaa noqotay kooxda ugu cadcad ee ku dhow la wareegida ninka kanu, waxaanay ku garaaci rabaan baa leeyahay kooxaha Manchester United iyo Real Madrid. Sida uu soo warinayo wargeyska The Sun, Pep Guardiola ayaa targetkiisa ugu weyn ka dhigtay wiilkan yare Felix ah. Marka City baa ku dhow baa leeyahay oo hogaanka u haysa wiilkan la wareegidiisa. War City waan arki doonaa halkay tartankan ka gaaraan. Waa ninkan nin la wada doondoonayo, ninkan waa nin cimaamad kutuur ah, waa ilmo yara laga yaabay, ilmo faraq weeyaan wiilkan oo 18 gool dhaliyay 33 ciyaar u ciyaaray Benfica. Waliba waxa uu ka dhaliyay hat-trick ciyaaraha Champions League, waxaanu noqday daayarkii ugu horeeyay hat-trick ka dhaliyay Champions League tan iyo Sergio Aguero. Nasiib daro, muddo 12 sano uu la joogay kooxda kubadda cagta Everton, Philip Jakalka ayaa isaga tagaya Goodison Park. Heshiiskiisa waa uu dhamaanaya bisha tan. 12 sano kadib ayuu ka tagayaa Jakalka kooxda Everton, waxaana uu ku biiri karayaa midkood kooxaha Stoke iyo Sheffield United oo doondoonaya.
Dhan kalena, Tottenham ayaa laga yaabaa inay la wareegto, qarkana u saaran tahay ciyaaryahanka Real Betis u ciyaara Giovanni Lo Celso, kaas oo doonaya inuu kooxdan kusoo biiro. Waa nin 23 jir ah oo kubad sameeye ah oo khatar badan oo ka mid ah kooxdan Betis Spain. Waa dadka diiradda u saaran Spurs. Ciyaartooga Faransiiskana xalay waa la abaalmariyo, waxaa soo dhaweeyey madaxweynaha wadanka Faransiiska, iyagoo loo suray calamo gadgaduudan, oo waana mid ka mid a abaalmarin sharafeedka laga bixiyo wadanka Faransiiska ee la siiyo militariga iyo weliba dadka kale ee wax u qabtay wadanka, maadaama ay ahaayeen kuwii Ruushka koobkii adduunka ku guuleystay. Madaxweynaha wadanka Faransiiska ayaa soo dhaweeyey ciyaartooga wadanka Faransiiska iyo macalinka ee kusoo guuleystay koobka adduunka, isagoo ku abaalmariyey mid kamid a abaalmarinada ugu weyn ee wadanka la siiyo militariga, iyagoo jaakadahooda loogu dhajiyey bahal yaroo guduudan oo lagu sharfayo ciyaartooga kale. Waana abaalmarin qiimo badan oo wadanka laga bixiya. Marka madaxweynuhu Faransiiska si weyn wuxuu u dhaweeyey baa laleeyahay xalay uu u marti qaaday ciyaartoogii Faransiiska la qaaday koobka adduunka. Walle Faransiisku hadda waxay haystaan xul aananba waxba laga qaban karin. Waa lagugu imbaybaynayaa Griezmann, Dembeleys iyo Girouds, waxaan wax laga Kantés iyo Pogbays oo waxaan wax laga qaban karin. Faransiisku way isku toosan yihiin. Marka kanu waxay xulkanu xaaqi karayaan xul walboo dunida waqtigan. Ila intaa waxaan ku aragnay koobka adduunka wacdaladoodii. Haddaan Spain xaggeedu qabanna, Real Madrid weli waxay doonaysaa baa layidhi in ciyaaryahano kale kooxda la keensato kadib Jovic oo shalay yimaaday. Waxaana ciyaaryahanada qaar ay culays ku saarayaan inay kooxda isaga baxaan. Warbaxa laga karay laaya ciyaartooygu qaar. Madrid ayaa doonaysa in dhowr ciyaaryahan ay kooxda ka dirto, iyagoo hadda ku dhow inay la wareegaan saacadaha soo aadan Ferland Mendy iyo Hazard ayaa inuu lagu wadaa 48 saac kadib haddana in mid lagu dhawaaqo ama Hazard ama Mendy in lagu dhawaaqay u badan tahay kadib Jovic markay ku loo wareegeen. Waxaanay Madrid doonaysaa ciyaaryahanada kamid a kooxdeeda inay kooxda ka fasaxaan. Real ayaa sanadkan lasoo wareegtay ciyaartooyga lagu kala magacaabo Jovic, oo lagu daray Eder Militao difaaca, oo lagu daray Rodrygo Goes oo isaguna Brazil laga keenayo, waa nin isaguna weerarka ka ciyaara. Marka Madrid waxay doonaysaa ay ciyaartooygeeda kooxda ay culays ku saarayaan ama pressure ku saarayaan kooxdu ka tagaan. Waxaa xitaa ku jira Isco oo isagu doonaya inuu Madrid sii joogo, laakiin Madrid waxay dhageysanaysaa baa layidhi dalabaad ku imaanaya Isco. Haddii lacag fiican ay ku helaanna inay fasaxaan bay doonayaan Isco. Laakiin Jovic waxa uu qayb ka noqday baa laleeyahay shalay markuu Madrid ku biiray ciyaaryahanada iska diiday Real Madrid, yacni ciyaaryahanada iska diiday Barcelona ee Real Madrid ku biiray. Waxaa raggii ugu dambeeyay ka mid ahaa Vinicius Junior oo isaguna sanadkii hore iska diiday inuu Barca ku biiro, Madridna ka doortay. Haddana Jovic oo Barca bilo ay raadinaysay ayaa iska diiday Barcelona oo Real Madrid doontay. Haddaba waxaa jira 10 laacib oo Real Madrid doortay ee Barca iska diiday. Waxaa ka mid ah Alfredo Di Stefano, wuxuu ahaa nin reer Argentina. Barcelona ba markii hore heshiis la gaartay, Real ayaana dhexda ka gashay heshiiska kanu. Markaas FIFA waxay ku khasbtay labada kooxoodba, ciyaaryahanka waxay ku khasbeen in xilli ciyaareedba halka hal sanaba kuwaan u ciyaaro, kuwaana sanad u ciyaaro. Laakiin markii dambe Barca ayaa caruutay beriga ka Barcelona ayaana isaga baxday doonistii ninka Alfredo Stefano oo mar dambe legend ka noqday Madrid. Stefano ayaana la qaaday Real Madrid shan jeer tartanka Champions League, weliba si xiriir buu la qaaday ninkaas Real Madrid shanta jeer xiriirka la qaaday Champions League. Barcelona baa heshiis la gaartay, laakiin Real Madrid dhexda ka soo gashay heshiiska kanu. Kadib ciyaaryahankii Real baa jiidatay. FIFA waxay khasab ka dhigtay xataa ciyaaryahanka marba inuu koox u ciyaaro sanad, sanadkana koox u ciyaaro, sanadkana koox u ciyaaro, ilaa heshiiskiisu ka dhamaanayo. Laakiin markii dambe Barca way carootay oo Real baa qaadatay. Isla markiina Di Stefano wuxuu Real Madrid u qaaday 5 sano isku xigay uu Champions League la qaaday. Ninkaasoo kale Barca waa lagu garaacay. Alfredo Di Stefano Barca iska diiday, Real uu doontay. Xataa waxaa ku jiray Hugo Sanchez, nin la oran jiray, nin Mexicana. Waxaa ku jira xataa nin Christian Karembeu la yiraahdo oo isaguna Faransiis ahaa. Wuxuu go'aansaday inuu Madrid ku biiro isagoo iska diiday Barcelona, waxaanu markii dambe Madrid la qaaday ninkaas saddex jeer Champions League. Waxaa xitaa ku jiray ninka afraad uu yahay David Beckham. Madaxweynihii Barcelona ee beriga cusbaa Joan Laporta ayaa rabay inuu ninka Ingiriiska kooxdu keeno, uuna ballan qaaday inuu la wareegayo. Markuu doorashadu galay wuxuu yiri Beckham baan keenaya, laakiin Beckham uu iska diiday inuu ku biro kooxda Barca, Real Madrid buu ka doortay. Waxaana Blaugrana markaa dambe ay aad uga carootay waxay taageerayaashooda ku dejiyeen saxiixa Ronaldinho oo mar dambe dunidu wax badan qabsaday buu noqday xidiga dunida uga fiican markii Beckham laga qorqor qaaday beriga ay Ronaldinho qaateen. Laakiin Beckham waragii laga dulqaaday Barcelona ee iska diiday Barcelona, Madrid ku biiray. Karim Benzema xataa kamid ah 2008-dii Pep Guardiola ayaa rabay inuu Samuel Eto'o ku bedesho Benzema, laakiin Benzema wuu diiday inuu Barca ku biiro, wuxuuna ka doortay Madrid. Kadibna Barca waxay go'aan ku gaartay in Zlatan iyo ay keensadaan kooxda. Xitaa Martin Odegaard baa ku jiray ciyaaryahanadii Barcelona diiday ee Real doortay. Danilo ku jira oo Barcelona diiday, Real doontay. Theo Hernandez baa ku jira oo Real diiday, Barca diiday oo Real doontay. Carlos baa ku jira iyo Marco Asensio. Asensio markuu Mallorca ka soo tagay, Barcelona baa ku dhawaatay inay qaadato, laakiin Barcelona lacagaha lagu rabay ninkaa way diiday.
Kadibna Real baa qaadatayo, waxaana Barcelona uu noqday nin kaloo laga dulqaaday. 10 nin buu markaa ku mid yahay Jovic oo Barcelona iska diiday, Real doortay. Semedo ayaa doonaya inuu Barcelona isaga baxo, laakiin Barcelona ma doonaysaa leeyahay inay Semeduhu fasaxaan. Atletico Madrid baa doondoonaysa ciyaartooyga kanu. Semedo wuxuu doonayaa inuu boos joogto helo, maxaa yeelay ma doonayo inuu waqti la qaybsado Sergi Roberto. Mar Roberto la safaa, mar isagaa la safaa. Wuxuu leeyahay duwaha keligii halaysiiyo, lambar labaad, booska labaad keligii halaysiiyo, haddii kale waan baxaya. Oo ma Samedii baa laba baryayaaba? Arkaas muxuu baraf yahay oo qabow yahay. War dambeed waxaan arkay ee weerartamaye laanjeynaya kubadaha sida Alfiso kubada geynaya. War ma midkan intuu weerartama iska soo laabanayo difaac, intuu weerarka taga iska soo noqonayo, isaga la kari leeyahay. Wuxuu leeyahay inaan baxaan doonayaa, Barcelona ma doonaysaa leeyahay. Wuxuu leeyahay ninkan weyn anigu boos joogta laysiiyaa oo Roberto iga dawadaan iga dhaaftaan. Dagaalkan oo kale Barca waxay gashay waqtigii Marc Andre Stegen iyo Bravo ay ku tartameen goolka. Bravo Stegen ayaana yiri waan baxaya, haddii kale waa in boos laysiiyaa. Markaa Bravo ay fasaxeen, waxayna doorteen Marc Andre Stegen. Haddana Barca go'aan adag baa u yaallo inay Roberti Semedo kala doortaan. Haddii Semeday dooranaya, waa inay boos joogto siiyaan, kaas oo doonaya inuu helo boos joogto ah. Atletico Madridna waxaa laga yaabaa inay la soo wareegto ciyaartooyga lagu magacaabo Rodrigo Bentancur oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Juventus. Waxaa laga yaabaa Rodri Hernandez inuu kooxda isaga tago, Man City kooxo kale ay raadinaya. Barcelona waxay sanadka dambe doonaysaa in tartan ay geliso dambeedkeeda bidix. Waxa ay rabaan inay soo wareegsadaan laba nin oo dambeedka bidix ka ciyaara, maxaa yeelay ninka la yiraahdo Jordi Alba keligii baa ciyaaraya dambeedka bidix oo nin ay dambeed bidix kale u haystaan ma jirin. Hadda waxay soo wataan baa leeyahay ciyaartoy isagu la tartami doona, waana ninka u ciyaaray Real Betis ee lagu magacaabo Junior Firpo iyo weliba ninka Atletico u ciyaara ee Filipe Luis oo nin 30 jir yacni heshiiskiisu dhacaya 30-ka bishan June. Marka labada ciyaaryahan bay soo wataan baa leeyahay Barcelona oo midkood ay keensan karayaan ama labadaba ay keeni karaan si dambeedka bidix ay kula dhamaystiraan oo ay Alba laguna siiyo. Xherdan Shaqiri ayaa ka hadlay mustaqbalkiisa Liverpool, wuxuuna cadeeyay inaanu Liverpool meel ugu socon kadib markii shalay la fasaxay ciyaartooyga kala ah Moreno iyo Sturridge. Waxaa ninkan uu qayb ka yahay baa la islahaa kuwa bixi kara. Shaqiri oo wadankiisa la jooga ayaa la weydiiyay haddii uu bixi karay sanadka dambe haddii kale. Wuxuu sheegay, wuxuu yiri: "Anigu waxaan ahay Liverpool, Liverpool baan sii joogayaa, waxaan la joogaa kooxda ugu fiican Yurub baan la joogayo, meel baan ka aadaya," uu leeyahay, ma jirto. Marka Shaqiri wuxuu cadeeyay inuu Liverpool sii joogayo. Akhbaaraadka kale ugu miisan maanta ciyaaraha waxaa ka mid ah Lyon ayaa beenisay, barteeda ku beenisay wararka sheegayay in Madrid ay heshiis la gaartay Ferland Mendy. Waxay leeyihiin weli ma jiro heshiis la gaaray. Waxay warka ay sheegeen inay ka arkeen saxaafadda qaarkood oo yiri heshiis bay ka gaareen, yacni Madrid iyo heshiis bay gaareen. Waan beeninaynaa bay yidhahdeen, heshiis weli waxa lama gaarin bay leeyihiin, walow weli macquul uu yahay inuu heshiiskan u dhici karo, laakiin way beeniyeen heshiis ay la sii gaartay Madrid Mendy oo Zidane uu aad u doonayo. Arsenalna waxay ka baqayaan Pierre Aubameyang inuu isaga tago kooxda. Waxaa heshiis 300,000 toddobaadkii looga soo bandhigay horyaalka Shiinaha. Haddaba Arsenal waxay ku qasban tahay inay ciyaaryahankeedu basrisiisato oo ay celiso, waxaana Arsenal ay doonayaan in ninkan mushaarkiisa hadda 100-ka ah ay ugu dhigaan 180-ka, inay ugu dhigaan ilaa iyo 200 ay toddobaadka siiyaan si ay ugu ceshtaan kooxaha doondoonaya ee Shiinaha. Aubameyang ayaa ahaa xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay ciyaaryahanka Arsenal ugu goolasha badnaa, waxaanuu kooxdan u dhaliyay dhowr iyo 30 gool. Haddaba waxay wararku leeyihiin kooxda la yihahdo Shanghai ayaa doonaysa in ay mushaar fiican kusoo jiidato Aubameyang. Arsenal waxay ku khasban tahay baa ninka 31-da gool u dhaliyay xilli ciyaareedkii hore ee kabta dahabta Premier League wax ka qaaday inay ceshtaan oo ay mushaar fiican kusoo jiitaan. Warar ka soo baxaya Faransiiskana waxay leeyihiin iyo weliba kuwa Spain ka soo baxaya, Kylian Mbappe ayaa u sheegay PSG inuu doonayo inuu kooxda ka baxo. Waxaa ninkan si weyn la xirinaya kooxda kubadda cagta Real Madrid. Haddaba telefishinka Spain ku hadla ee El Chiringuito ayaa cadeynaya in ciyaartooyga Faransa uu sheegay PSG inuu rabo inuu kooxda ka tago, waxaana kooxda weyn ee aad ku raadinaysa ay tahay Real Madrid. Marka Mbappe wuxuu u sheegay baa leeyahay PSG inuu diyaar inuu kooxda isaga baxo, walow warkaas aanu rasmi ahayn, wixii kusoo karo waan arki doonaa. Waxaa warkan laga soo xiganayaa wargeyse ka soo baxay Spain iyo telefishin in Mbappe uu yiri hallay fasaxo, oo kadib markii kooxaha Premier League qaarkood wada cimaamateen. Man United, City waa cimaamadatay, Liverpool waa cimaamadatay, Chelsea waa cimaamadatay, Tottenham marada ka dhacday, Manchester waxba aynu qaadin sanadkan. Haddaba kooxaha lixda ee Premier League, koox walba inta maalmood ugu dambeysay koob baan u eegaynaa, maalmooyinkan ka tirinayna, sanad iska dhaaf, maalmooyin kooxdaadu imisa maalmood baa ugu dambeysay inay koob qaado ama koobka ugu dambeeyay qaadan hadda laga joogaa. Liverpool in Champions League ay qaado waxaa laga joogaa keliya 4 maalmood baa laga joogaa. In Liverpool ay koob qaado 4 maalmood baa laga joogaayo, madaxay ku degsatay midka kaa. Chelsea inay koob qaado waxaa laga joogaa muddo 7 maalmood ah oo Europa League bay qaadeen. Man City inay koob qaado waxaa laga joogaa 18 maalmood oo FA Cup bay qaadeen. Arsenal markii koob ugu dambeysay hadda waxaa laga joogaa 700.
738 maalmood baa laga jooga Arsenal markii ugu dambeysay koob ay qaado. Markaas waxay qaadeen FA Cup. 738 maalmood Arsenal kadib wax koob maynu qaadin. Man United iyana waxaa laga joogaa markii ugu dambeysay koob qaado 741 maalmood, markaasna waxay qaadeen Europa League. Laakiin Tottenham ayaa inkaar iyo abaar haysataayo, markii ugu dambeysay Tottenham ay koob qaado waxaa laga joogaa maalmo ahaan 4118 maalmood, markaasna waxay qaadeen Liga Cupka. Pep Guardiola iyo ninka la yidhahdo Klopp waxaa loo arkaa baa leeyahay dagaalka cusub ee Premier League ka beermaya, sida Fergusonka cusub iyo Wengerka cusub. Berigii hore Premier League waxaa ku dagaalami jiray laba tababaro weyn buu lahaa, Wenger iyo Ferguson bay ahaayeen labada nin ee aadka la isu hayn jiray. Haddana Klopp iyo Guardiola baa la wareegay baa leeyahay, oo Klopp iyo Ferguson baa leeyahay, labadaasuba sidii labadii hore u tartamaya. Marka Klopp iyo Guardiola waa Fergusonka cusub, Wengerka cusub baa la leeyahay. Warar ayaa sheegaya Inter Milan ay ku dhowdahay la wareegida Shaka Laka Bumbum oo u cayaara kooxda Arsenal. Warar ka soo baxay Switzerland ayaa sheegaya in Inter ay wada xaajud kula jirto ciyaartooyga Kanu Shaka oo ay aad ugu dhowdahay la wareegidiisa. Diego Maradona wuxuu u sheegay Manchester koob la'aanta haysa inuu isagu ka bixi doono. Maradona waa nin aad u qosol badan oo waa nin aad u kaftan badan. Wuxuu leeyahay: "Manchester ay koob la'aanta idin haysato, aniga idinka bixi karo. Koob la'aanta muddada haysa aniga idinka saaraya oo koob idinku kula guuleysanaya." Wuxuu yidhi: "Hadday Manchester tababar u baahan tahay, aniga ayaa ah midka ka oo waxa uu tababar u noqon karo la guuleysan kara. Fernando Manchester way gadmayaan," buu yidhi, "laakiin koob la'aan macquul ma," yidhi, "koob bay u baahan tahay," yidhi, kooxda tanu. Maradona markuu wuxuu leeyahay: "War anigu tababar iga dhigta." Wuxuu kale sheegay in waqtigii hore Manchester United uu ka taageeri jiray, koox England uu ka taageeri jiray, kooxda ugu jeclaa ahayd, laakiin hadda uu taageero kooxda Man City, sababtoo ah wuxuu yidhi Aguero dartii. Maxaa yeelay Aguero wuxuu soo qabay ninkan gabadhiisii Genuino Maradona, wiilku awoog u yahay aabihii baa kooxda u ciyaara, sababta waan ku jeclaada uu leeyahay City hadda, walow uu Aguero furay gabadhii Maradona. Inkastuu caraysan yahay, haddana waa wiilkiisa, wiilka awoowaha u yahay aabihii weeyaan, uu isaga cimaamadaya. Wuxuu yidhi: "Hadda City baan ka mid ahay oo aan taageeraa." Ciyaarihii maanta waa naga intaa.